Qodobka 117aad oo ah maaragtay eedeynta maamuska xayuubinta madaxweynaha. Waxaad faqraddiisa koowaad saddex xaraf A B C baad ku soo koobteen oo ah maaragtay khiyaano qaran, ku xadgudub dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda iyo xilgudasho la'aan. Waa inaynu ku darnaa madaxweyne waa bini aadan, hadduu dembiye culus galo, hadduu dil badheedha galo, hadduu kufsi galo, dembiye culus, high crimes, waa inaan ku darnaa. Hadduu madaxweynuhu galo waa maaragtay maamuska xayuubin baa lagu sameynaya, waana la maxkamadayn karaa. Midda kale xasanadana waad kaga hadashin inaan maaragtay la maxkamadayn karin intuu xilka haye haddii uu dembiye culus galo. Waa dee madaxweyne miyir qaba unbay malaa ka fikirteen, mid aan miyir qabinna waa ina soo mari karaa. Marka ama mid aan maaragtay miyir qabin odhan, hadduu miyir qabin sharciyadaa xilka ka qaaday, laakiin mid aan maaragtay mararka qaarkood u dhaqmayn si aan caadi ahaynna waa ina soo mari karaa. Marka hadduu dembiye culus galo ayaad iyadana inaad ku dartaan baan jecelahay. Faqraddiisa labaad xarafkiisa si waxaad tidhahdeen daacad u noqosho quwado shisheeye, dalal shisheeye, quwad ma cadda, dalal shisheeye haddii uu daacad u noqdo, gacan siiyo ama basaas u noqdo, waa inuu iyadana maaragtay maamuska xayuubin lagu samayn karaa. Qodobka 119 oo ka hadlaya sababaha marka uu maaragtay bannaanaanta xilka madaxweynaha, geeri, iscasilaad qoraala uu gudbiyo guddoomiyaha aqalka sare. Waa aad baad usoo qurxiseen, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka uu noqonayo kusimaha, waanu isagu duban uuna daangeysan, ay maaragtay ka madax banaata. Markaa iscasilaadiisa inuu u gudbiyo maaragtay guddoomiyaha aqalka sare, maxkamadduna ay ku dhawaaqdo bannaanaanta maaragtay xilkaasi. Marka awoodaha madaxweynaha haddaan dib ugu yaro noqdo, xildhibaankii iga horreeyeyna wuu ka hadlaye xilka qaadista iyo maaragtay magacaabidda guddoomiyeyaasha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadda sare, inkastoon qaba in la isku daro labadaa, waa inuu golayaasha approval ka helaa. Cadaalad haddii la helo, garsoorku waxaa la rabaa mucaarad iyo muxaafidba inuu cadaalad falo. Markay dastuur timaadana siyaasad baa soo gelaysa, waxyaaba mararka qaarkood aan ka farxin madaxweynaha xilka haya ama xukuumaddaas imanaysa. Markaa waa inuu approval helaa markuu xilka ka qaadayo. Waa soo jeedinaya, laakiin labada gole inay cod aqlabiyada ay ku ansixiyaan xilka qaadidda guddoomiyaha maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare.